Nin caaqil ayaa hadda kor la weydiiyey waa maxay xanaaqa ama carada. Wuxuu ka bixiyay jawaab aad u qurux badan oo aad adigana aad uga faa'iidaysan doontid. Wuxuu yidhi carada ama xanaaqa waa ciqaabid aad ciqaabdid nafsadaada, taasoo ka dhalatay qalad uu sameeyey qof kale. Markasta way imaan kartaa in xaalado gaar ah ama xaalado inay wax dhacay ka xanaajiyaan, laakiin xanaaqaas aad xanaaqday waa mid aad ku ciqaabaysid ama aad ku dhibaateynaysid nafsadaada. Maxaa yeelay markaad xanaaqdid xididadaada, neerfahaaga, maskaxdaada aad bay u kacaysaa. Waxaa tahay qof xaaladiisa aad u kacsan tahay. Marka qofka kaa xanaajinaya waa qof mar walba wada sun, suntaasina doonaya inuu kugu dilo. Sidaas awgeed ha ka xanaaqin ama ha ka caroon qalad uu sameeyey qof kaleeta, taasoo aad dhibaataysid nafsadaada. U daa dadka kaleeta waxay qaldaan ama waxay haleeyaan, yaysan adi saameyn kugu yeelan, yaana kaa xanaajin. Hana noqon qof si fudud looga xanaajin karo. Maxaa yeelay haddii aad xanaaqdid, dhibka ugu weyn qofkii soo gaarayan waa adiga. Nerfaada kacaya, xaalad kaloo gaaraad gelaysaa, waxaa laga yaabaa inuu dhiig kar kugu dhaco ama kugu dhufto. Marka u daa dadka kale arrimahooda, waxba ha ka xanaaqin. Waxay sameeyaan qof walba say gaar u tahay. Ilaahina garabka ha galo. Waxaan idin leeyahay mar walba guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.